Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo xilligan dagaalku sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambaysaya, sidoo kale dhimashada iyo dhaawac oo cirka sii maraya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo xilligani kusoo biirtay dagaalka, maleeshiya SSC Khaatumo ka tirsan oo xilligani soo gelaysa gudaha magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina doonaysa inay sumuquunaysa kusoo gasho magaalada. Dhawaaqa rasaastoo sii xoogaysanaya, qax magaalada ka bilowday iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawac oo xilligani xarad beelay. Qaybo ka mid a dhaawaca oo xilligani la geeyo isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, dad shacab oo ku dhaawacmaya, sidoo kale labada dhinac ee halkani ku xardamaya oo dhaawacyo soo kala gaadheen. Dhimashadoo tan iyo hadda 7 qof maraysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey, sayaa soo qaaday, se maxaa xilligan dagaalkan uga qorshaysan xukuumadda Somaliland ee cusub oo tan iyo hadda aan ka hadlin arrintaasi? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga cusub go-aanka uu qaatay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale muhiimka ayaa halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku amray golihiisa wasiirada cusub inay sida ugu degdega badan le ula wareegaan xilka wasiirnimada ee u magacaabay, iyo sidoo kale muddo saacada ayuu qabtay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale ee xasaasiga iyo halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamo fara badan oo xilligan laga soo gurayo gudaha magaalada Laascanood, tan iyo haddana aan la garanayn meesha ay kusoo wajahan yihiin. Waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalka magaalada Laascanood. Fiqi Fuliyo xilligan ciidamo fara badan ay ku diyaariyeen maleeshiyada SSC Khaatumo. Macquul ma tahay xilliga inuu qarxo dagaalkii maleeshiyada SSC Khaatumo ku ballan qaaday inay kula wareegi doonaan gobolka Sanaag? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Halkaa nagala socoto Gurmad Media. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka taagan xaalad halisa, taasi oo xilligani sababtay inay halkaasi ka qarxaan dagaal xooggan. Haddaba maxaa sababay dagaalka? Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo kala duwan ayaa kusoo gurmayay gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ka socday maleeshiyada SSC Khaatumo. Ciidamada madaniga ee G36 iyo sidoo kale SSB oo ku sugnaa gudaha magaalada islamarkaasna ammaanka magaalada sugayay ayaa isku dayay maleeshiyadaasi inuu hubka ka dhigaan, balse dagaal xooggan ayaa halkaasi ka qarxay. Tan iyo haddana waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta. Dagaalka xilligan waxaa kusoo biiray ciidamada militariga Somaliland oo kasoo galay daafaha magaalada, kuwaasi oo xilligan ka qayb qaadanaya dagaalka. Ciidamada militariga Somaliland oo xilligani gaadiidkooda dagaalka wata ayaa isku soo shubay gudaha magaalada, islamarkaasina si xawliya ugu soo gurmaya. Tan iyo markii ay soo galeen arrin meeshana waxaa deg deg u bilowday dhawaq rasaasoo cusub iyo sidoo kale madaafiican hor la isugu adeegsanayn. Xilligana xaaladda magaalada Ceerigaabo waa mid cakiran, islamarkaasina ay ka taagantahay xaalad colaadeed adag. Waxaana halkaasi isku fara saaray ciidamada aynu soo sheegnay ee ka tirsanaa maleeshiyada huwanta iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka. Ciidamada deegaanka ayaa in badanba ka warsugayay Jumhuuriyadda Somaliland in wax war ay kasoo baxo, balse markii ay war ka waayeen ayaa iyagu go'aansaday inay dadkooda, deegaankooda iyo sidoo kale dalkooda difaacdaan. Haddaba xilligan maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa ku sugan xaaladii ugu adkeyd, islamarkaasna ciidamada halkan kaga sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa garan la tan iyo hadda meesha ay ka bixi lahaayeen. Tan iyo hadda xaaladdu waa mid sii cakiraysa, islamarkaasna saacadba saacadda ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, waxaana sii kordhaya dhawaqa rasaasta iyo daryanka halkaasi ka dhacaya. Haddaba xaaladda halkan ka taagan waa midaan tan iyo hadda xukuumadda cusub ee Somaliland wax wara ka soo saarin, wasiirada cusub ee la magacaabay aanay ka hadlin, kuwii horena xilka ay iskaga carraabeen, laguna amray muddo dhowr iyo toban saacadood inay xilka kagala wareegaan. Tan micnaheed ayaa waxay tahay in wasiiradii hore hadal-aan u oolin oo wasiirka arrimaha guduhu arrintaasi aanu ka hadli karin, halka wasiiradii kale ee xilka loo magacaabina tan iyo hadda aanay xilkoodii la wareegin. Waana jaaniska xukuumadda kala wareega xilligani ay doonayeen inay ka faa'iidaystaan maleeshiyada SSC Khaatumo, taasi oo arkayaan jaanis kala wareega oo xilligan ay kaga faa'iidaysan karaan xaaladda cakirana xilligani ka taagan deegaanadaas. Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamo kala duwan ayaa xilligan kasoo gurmaya gudaha magaalada Laascanood, kuwaasi oo kusoo wajahan deegaanka Fiqifuliye. Ciidamadan badankood waxay ka amar qaataan maamul goboleedka Puntland, kaasi oo xilligan ay doonayaan inay kaga qayb qaataan dagaalka. Maamul goboleedka Puntland oo la ogsoonay inay isku dhacsan yihiin maleeshiyada SSC Khaatumo, xilligan wuxuu ka faa'iidaysanayaa jaaniska Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyada isku hayaan, waxaanu doonay ku beerlaxawsaday inuu Somaliland uga gargaaray. Dhanka kale, beesha Warsangeli xilligan guud ahaanba gacantii ka taagatay, waxaana sheegatay inaanay beesha Dhulbahantay ku awrkacsanayn, deegaanadoodna aanay ku qabsanayn magaca SSC Khaatumo. Xilligan haddii cid kale ay halkan la wareegaysa ay la wareegayaan Maakhir State.
Waxay sheegeen xilligan inaan loo baahnayn inay SSC Khaatumo halkan isku soo hawshay, islamarkaasna deegaanada aanay shaqo ku lahayn, halkan aanay xilligan u hoos fadhiisan doonin, sida ay sheegeen ninka yimi Laascaanood. Si kastay haataba waxay sheegeen magaalada qaybtooda haday Somaliland kula biirayaan iyo sidoo kale hadday Somaliland ka baxayaanba inay iyagu xor u yihiin, islamarkaasna aanay shakhsi dambe u daba fadhiisanayn magaalada, sidoo kalena aanay doonaynin xilligan in ay cidnaba wax ka weydiiyaan magaalada Ceerigaabo. Beesha Warsangeliyo arrintani guud ahaanba ku kacday ayaa xilligani doonaysa inay la safato Somaliland, halka maleeshiyada SSC Khaatumana xilligan gabalkoodu dhacay aanay doonayaan guud ahaanba inay iskaga boqoolaan magaalada tan. Gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan xaaladeedu haddaba waa mid sii kacsan, islamarkaasina saacadda saacadda ka dambaysa isi sii taraysa. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa magacaabay tiro afar wasiir oo kale ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda madaxtooyada iyo sidoo kale wasaarado kaleoo xilligan uu magacaabay wasiirada, islamarkaasna uu sheegay inay muddo degdega kula wareegaan, amarna uu ku siiyey inay si degdega kula wareegaan xilalka xilligan loo magacaabay, isagoo xilligani diidaya inay meesha sii maamulaan dowladdii hore ee xilkeedu dhammaaday ee laga tuuray xukunka. Cabdiraxmaan Cira ayaa xilligan la kulmaya wufuud ka socota beesha caalamka, kuwaasi oo kula talinaya dhismaha iyo sidoo kale haykalka dowladnimo ee Somaliland, soo celinta sharafta iyo qiyamkii Somaliland, u dagaalanka haykalkii ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale burburkii xoogganaa ku yimi ciidamada militariga Somaliland oo xilligani doonaya in dib loo dhiso xukuumaddii Muuse Biixi Cabdilunsig iyo sidoo kale kala dilkii dadka ay ku samaysay dib in loo dhaya doonaya, iyo sidoo kale qeybo fara badan oo xilligani doonaya in dib loo hagaajiyo. Si kastay haataba waxaad moodaa xilligan xaaladdu inay isu soo taraysa, islamarkaasna wax ka bedelmayaan xaaladaha xilligani ka taagan Somaliland. Haddii aynu eegno dhanka Maraykanka, xilligan dowladda Trump ayaa la rajaynayaa inay aqoonsato xukuumadda Somaliland, islamarkaasna ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland oo in badan la sugayay, islamarkaasina loo madlanaa in Somaliland aqoonsigeeda ay ka hesho wadamada caalamka. Madaxweyne Donald Trump ayaa qorshihiisa doorashooyinka ay ku jiray inay Somaliland loo aqoonsado xukuumad madax bannaan, islamarkaasna xilligan la doonayaa ama laga sugaya inuu ku dhawaaqo. Wufuud kala duwana ka socota dalka Maraykanka ayaa xilligan kusoo qulqulaysa gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasi oo la rajaynayo inay Somaliland wax weyn ka bedeli doonaan, sidoo kalena qorshihii aqoonsiga Somaliland xilligan lagu dhawaaqi doono. Si kastay haddaba xilligan waxa wararka aanu helayna ayaa sheegaya in Koongareeska Maraykanku qorsheynayo sidii dhowr daloo ka tirsan qaaradda Afrika loo aqoonsan lahaa, islamarkaasna ay noqon lahaayeen dalalka madax bannaan xilligan dalalka ay hoos tagaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas naga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa wacano wanaagsan. Halkaan naga daawanaysaa Gurmad Media.